Waxaan doonayaa in yarna keenaa waxyaalaha inagu xeersan. Maanta Ilaahay baynu ka ducaysanaynaa inuu inaga dulqaado cudurka COVID-19 oo sanadkan dad badan inaga laayay. Inta wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashay waa 217 bay shalay maraysa. Waxaa laga yaabaa intaa in ku dhowey inaanay soo marin wasaaradda ee guryaha. Markaa dad tiro yar baynu nahay, 600, 700 dhimashadeeda oo saddexdii bilood, afartaa bilood sanadka ahi way nagu badan tahay. Ilaahay baynu ka rajeynaa naga dulqaado. Ilaahun bay naga qaban kara, dawaa ma laha, bini aadmigu loo ka adkaaday, taagteedii baa layna tusay. Ilaaha qaadirraxmaanka aynu baryaynaa inuu naga dulqaado, inoo fududeeyo inaga ummadda islaamka ah iyo dadka uu Ilaahay ka dulqaado, waayo waxaanu dadka waan ka adkaaday. Abaartii bay nagu dheeraatay, kontonkiis yaryar malaha waxay dhahdeen odayaashu waxaa ka hadhay 10 habeen ama 8 habeen. Hadday tobankaasi kontonkaas yaryar irdhaaftana waa abaar. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa uu roobka inoo shubo, xilligiisii waa joogaa. 50 habeen roob baynu sugaynay oo candhaqoys bay ahayd, waqtiga candhaqoyska loo jiray. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara iyada. Saddex, waxaa ina soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa bisha Ramadaan inuu ajarkeeda iyo wanaageeda ina siiyo, dembigeedana ku dhaafo, wixii khadaayo gale Ilaahay naga mayro, inana waafajiya cibaadada. Taasina waa Ramadaantii loo ku ducaysanayna. Waxaa ku xiga doorashadii. Iyadoo intaasoo dham joogto ayay doorashadiina ay ka hadhay wax ka yar 60 habeen. Iyadana Ilaahay waxaan ka rajaynaa inagu aanu tashana inay noqoto doorasho qabow oo wanaag mooye aan xumaan iyo dhibaato inoo keenin. Inuu dhammaanteen ka dadaalo qofku doonaya ha codeeye inuu ka ilaaliyo xamaasad iyo xasarad iyo xaysho aan loo baahnayn. Marka codka la qaadana ciddii laga helaa ay si nabadgelyo ah ku aqbasho natiijada soo baxday. Taana waa isku baraarujinaynaa, waan isku ducaynaynaa.